Dowladda Ingiriiska oo ansixisay sharci runtii khatar ku ah xorriyatul qowlka, khaas ahaan dadka taageera qadiyadda Falastiin, oo dhaqan geli doona maalimada berita 5ta bishan toddobaad 2025-ka. Waxaadse leedahay sharcigaas gebi ahaanba meeshu wuxuu ka saari doonaa xorriyatul qowlkii uu qofka muwaadinka Ingiriiska uu lahaa ee uu ku cabirayay shucuurtiisa. Talabaad waxaan kusoo qaadan doonaa wejigabaxa iyo ceebta ka raacday BBC, idaacadda caalamiga oo taqaanaan, markii ay barnaamijkii ama documentarygii filimka ee muddada dheer ay ka shaqaynaysay ee ku saabsanaa sida dowladda Israel u beegsatay dhakhaatiirtii ka shaqaynaysa Gaza ay meesha uga saartay mar keliya. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa gabadhii muslimadda ahayd ee xildhibaanada ahayd ee dalka Ingiriiska baarlamaankiisa ku jirtay, waa Sara Sultane, oo ka tegtay xisbigii Labourka, haddana tiri xisbi cusub baan yagleelaya oo samayn doonaa. Hadda waa gabadhii laslahaa gabadhaasi ama ay hoggaanka xisbigaas Labour Partiga ee xaakimka hadda waddanka Ingiriiska ay kala wareegtaa hogaamiyaha, mar hadday tahay gabar aad u cadcad oo runaantii aad loo jecel yahay. Laakiin maalinka maanta ah shalay bay sheegtay inay xisbigii Labourka ee iyada ay isdaayeen. Balkaaliya qodobkoodan kusoo noqon, waxaa yaab leh sharcigan Ingiriiska, yacni House of the Commons, baarlamaanka guriga hoose maarata Ingiriiska laga ansixiyey. Lordskan waxaan filayaa waa ansixiyey, waxaa la ansixiyaan filayaa House of Commonska, waan xasuustaa maalimada Arbacada ee doraad ayaa la ansixiyey. Dadkii looyaradii, hay-adihii xuquuqda insaanka, UN-ta, meel walba, Yurub, meel walba laga qeyliyey kheyladhaan. Waxaa la sharcigan wuxuu khatar ku yahay xoriyatul qowl ku yahay, si khaldanna waa loo isticmaali doonaa. Inkastoo lala beegsaday oo lalahayn waxaan anagu beegsanaynaa kuway dhahaan Palestine Action, waa urur u dagaalama, u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Falastiin oo ku cabira yani direct action waxay dhahaan. Warshadaha wuxuu beegsadaa hubka soo saaray Ingiriiska ee Israel hubka u sameeya. Qaarkood waxaa leeyahay warshadahaasi waxaaba toos u leba Israa'iil babatleba adu kuwaasuu beegsadaa, carqalad ku furaa, arbushaad ku furaa, warshadahay tagaan, shaqaday ka xadhimaan, way hor fadhiistaan warshada meesha maaragtay baabuurtu soo mari lahaayeen ama gudaha maaragtay ku daataan oo shaqadiibay maaragtay cadilaan oo meelahaas dhex fadhiistaan laga shaqayn lahaa. Yacni mar walba arbushaad iyo buuq iyo dhib bay ku hayaan runtii, laakiin waa si amniya oo wax Ingiriiskuna caan ku yahay muddo dheer ay samayn jireen. Laakiin tii ugu dambeysay, actionkii ugu dambeeyay ay qaadeen oo ah xarun weyn oo ciidamada cirka ay leeyihiin Ingiriiska oo meel Oxfordshire ku taalla, ay intay afar iyo ka mid ah u daateen ee laba diyaaradood oo loo isticmaalo arrimaha Israel bari. Laba diyaaradood halkay intay ka tegaan waxay tegaan Qubrus bay tegaan, waxay fuliyaan arrimo iyaga Israel maarta oo ah maartay. Qaarna waxa weeyaan waa survey waxay dhahaan, sirdoon ayay u sameeyaan dowladda Israel bay caawiyaan xagga sirdoonka, malaa xuduudda Israel bay marmaraan. Qaarna shidaal bay diyaaradaha kale markay hawada ku jiraan ay siiyaan. Labadaas diyaaradood bay beegsadeen, markaasay ranji ku buufiyeen gududa. Tii baa qayladhaan jaraa'ido badan qoray oo buuq yar laga bixiyey oo qolooyinka Israa'iil taageera oo dhaheen khatar baa lagu jiraa oo prime ministerku cambaareeyey oo balaayo. Markaasaa waxaa cabsi kale keenay ninkii fanaanka ahaa ee muxuu ahaa isagana rapka ciyaara maaragtay, muxuu ahaa Bob Vylan. Bob Vylan oo xaflad yani fantasiya weyn la sameynayay oo malaha 40,000 oo qof ay yimaadeen ayuu meesha ka lahaa yani "Death, death, death to maaragtay IDF", maaragtay oo ah maaragtay Israel Defensive Forces, ha dhintaan, ha baaba'aan ciidamada maaragtay Israel. Arrimahaasa isbiirsaday markaas argagax iyo fajiciso. Markaasaa li waa inay action qaadnaa. Marka waxaa liyi ururkan dagaalama maaragtay xaqa ma dadka Falastiinta aan meesha ka saarno oon ku shaabadayno argixis inuu yahay. Marka tiibaa maaragtay lagu guulaystay in baarlamaankii la mariyo oo aqlabiyad weyn ruantii lagu mariyo. Ma 26 keliya kasoo horjeesatay, 300 iyo jarjarna ma aqaan, ilaa malaa 80 mise 58 bay, 358 meelahaas ayaa taageeray in laga dhigo urur argixisa, ururada lamida argixisada Alqaacida iyo maaragtay Islamic State iyo kuwa faashistiyaasha maaragtay Naaziga iyo kuwa Ruushka, waxaasa la barbar dhigay inay yihiin urur argixisa. Marka waxaa leeyahay haddii aad berito lagu maqlo ururkaas ayaad ka mid tahay oo qof kugu soo eedeeyo ama la dhaho taageer u muujiyey, 14 sano xariga madax lagu gelinaya. Waxaa laleeyahay sharcigan markaa si khaldan ba loo isticmaali karaa, yani qof allo qofkii Falastiin taageera ayaa lagu shaabadayn karaa, la dhihi karaa waa ninkan waa Palestine Action, ururkii argixisadee la baangareeyey ayuu taageeraa. Marka waa si afka loo qabto dadkan qadiyadda Falastiin u dhaqdhaqaaqa Ee laga fadhiisan waayey oo habeenii maalin mudaharaadyo wada, habeenii maalin mudaharaad, habeenii maalin, oo dowladda Maaragtay Ingiriiska ay yani khaatiyaar ka taagan tahay. Marka xal baa loo raadinayay in la afduub lagu sameeyo. Waxaad moodaa afduubkiina hadda in lagu guuleysanayo. Ururkaas hadda la mamnuucay, urur saa soo sheegay ahaa, active buu ahaa ruhaantii, aad u shaqeeya, warshado badan iyo xarumo badan oo hubka lagu sameeyo Israel loo sameeya beegsaday, meelo badan xataa iyaga aawadeed warshada albaabada la isugu dhuftay markay ka deen waayeen dee mudaharaad joogta oo ay carqaladeeyeen, si walba carqaladeeyeen. Xataa BBC ay tegeeyeen oo carqaladeeyeen oo ay ku eedeeyeen in ay u xagliyeyso xagga Israel oo Israel maaragtay dhibaatadii khasaaraha soo gaaray ka hadlayso, laakiin Falastiin ay ka gaabisay. Marka war wadankan sharci baa la soo saaray, ogaada berito wixii ka dambeeya, berito ka bilaaba oo Sabtiya oo ah 5ta bisha maaragtay toddobaad 2025. Waxaa leeyahay sharcigaas waa hirgelay. Waxaa la isku dayay maanta qolooyinka kasoo horjeeda sharcigan ayaa baarlamaan waxay geeyeen maxkamadda oo ka dacwoodeen sharcigan in la joojiyo, la hakiyo. Taana waa ku guuleysan waayeen oo qaadiga waa u diiday, dowladdu ku raacay. Waxay la tahay House of Lordsna waa ansixiyey. Marka jaraa'idada hadda waxaan ka arkay iyagoo leeyahay sharcigaasi waa hirgelayaa berrito. Yani waxa weeyaan dadkii Falastiin waxaa leeyahay waxaa la geliyaa noloshooda khatar baa la gelinaya. Hadda kabacdi waxay noqonaysaa dee inay malaayiin isku soo raacaan oo marka boolis wuxuu qaban waayo, wax alla wuxuu ka qabto uu garan waayo. Laakiin waa cagajugleen weeyaan, waa hanjabaad, waa madax jebin weeyaan. Ay ku guuleysteen ururada maaragtay ololeya Israel maslaxadeeda in ay shacabka Ingiriiska afduub ku sameeyeen. Ta kale waxaa ka daran arrinta labaad waxa weeyaan BBC da ceebtii wejigabaxa ka raacday fadeexadda. Hadda waa barnaamij documentary film muddo dheer ay ka shaqaynayeen oy lahaayeen waxaa la rabaa in la ogaado oo laga sargaaro sida Israel u beegsatay, u baabi'isay goobihii caafimaadka iyo khaas ahaan dhakhaatiirta ka shaqaynayay ee maaragtay magaaladaas Gaza. Documentary cajiiba laga diyaariyey oo dad la yaqaano saxafiyiin oo caalami ay ka diyaariyeen. Mar alla markii la sii dayn lahaa oo waqti iyo juhdi badan la geliyey barnaamijkaas, alla iyo dad fara badan la soo wareystay oo xogaala oo dhakhaatiirta ay dadkii kale ahaa ka shaqaynaya, neerska ahaa ama isbitaalladaas mas'uulka ah, ayay mar keliya dib u qoran BBC da tiri ma sii dayn karo. Impartiality waxay dhahaan, waxaan ka baqaynaa inaan cadaaladdii aan ka fogaano oo dhinac kale aan u xaglino, Falastiin kaliya u xaglino. Waa la yaabo, waxa maxaad ku hadlaysaan? Waxaan waa wax dhacay oo recorded oo facts, ma aha wax maaragtay laga shakisan yahay ama uu shaki ku jiro. Waa dhakhaatiir oo caalamka meel walba ka yimaado meesha ka shaqaynaya iyo kuwii kale localka Gaza, dadka sida loo beegsaday, sida loo leynayay, sida loo qabtay iyaga, sida loo bahdilay, sida loo maaragtay maxay dhahdaa yani torture loogu sameeyey maaragtay ya jildil yani lagu sameeyey dadkaas. Qaarkood meesha ay ku dhinteen, dhakhaatiir, nurse, cid walba ahaa, sidii dadkii ambulancekooda loo beegsay, wixii oo dhan baa laga sheegay. Jaraa'idado dhan baa qortay. Markaasaa lagu wada qeyliyey, markaasaa la wada ceebay. Markaasaa ninkii caanka ahaa ee maaragtay BBC da ka shaqayn jiray sportsiga, Gary Lineker, ayaa xataa qorabaashan qoray mogtahay oo yiri mogtahay waa shame u lahaa mogtahay, waa yani fadeexad buu yiri. Muxuu qoray? Wuxuu yiri Gary Lineker says BBC should hold its head in shame for dropping mogtahay Gaza. War wuxuu yiri yani waa inaad madaxiina hadda ka bacdi hoos u raaracisaan, waa dullaysantihiin buu jiri mar haddii documentiga aad meesha ka saarteen. Waa documenti qaaliya oo dee waqtigii juhda badan la geliyay, yani pressure unbaa laga saaray de qolooyinkii halka gudaha u joogay dowladda Israel oo ruux xoog waaweyn oo Friend of Israel ay dhahaan iyo jaraa'ida iyo safaaradoodii iyo yani aad bay ruhaantii meesha ugu xidaystan kama dhacaan sida ay ku yihiin maaragtay muxuu AIPAC way dhahaan Maraykanka jooga. Laakiin Ilaahay amarkii Channel 4 Ingiriiska ayaa wuxuu yidhi annaga ayaa sii daynayna, keena baash. Iyagaa qaatay, iyagii baa mogtahay maalinimadii doraad ahayd Arbacada filaya sii daayey. Waa hal saac ayuu soconaya filima oo ruhaantii naxdinta ay leedahay, sida dadkaa loo laayay, sida loo baabi'iyey, sida loo bahdilay, sida maaragtay cagtoosa loo geliyey, yani yab iyo caalamku sida uga aaminsan yahay mogtahay mu'aamaraadka lagu haya dadka masaakiinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yacni waxaa loogu talagalay dhowr iyo 30 goobood oo caafimaada oo isbitaaladii wixii ayaa si systematic ah loo baabiinayay. Kor baa laga soo duqeynaya marka kuwaad diyaaradii waxaas isbitaalka, kabacdi haddana waxaa kusoo dhawaanayo kaarayaal iyo bahalo kale, cagaf kaarayaasha haddana marka soo duqeynaya, cagafta goraha geesaha ka jijibinaysa. Kabacdi askarta u imanaya, Dhakhaatiirta laga qabanaya, haddana isbitaalka la tegaya, sidaas sida la-eg baa lagu sameynaya. Yani wax bini'aadnimada ka baxsan, wuxuushnimo, wax alla wax ruhaantii yani lagu tilmaamay aan garanayn mogta. Innaa lillahi. Waxaa loogu talagalay dadkan in ayna dib dambaba u saldhiginba mogta, oo halka ka qaxaanba, ileen waxaan sanado fara badan bay qaadanaysa. Maaha dhismaha keliya maaha, yani dadkan in la tababaro, dhakhaatiir iyo nurse waxa la tababaro waa sanado fara badan. Dadka waxaa la doonayaa inay sal guuraan ama iska yaacaan, dadka kalena ay meelaha kale kala galaan. Waa xisaab laisu soo dhufsado, muddo dheer laga shaqeeyay. Marka Channel 4 baa sii daayay, Ilaahay mahdaa ka gaartay mogta. BBC na meesha ku ceebooday weji gabax yaa, iyadoo awalba meesha munaafiqnimo la fadhiiday mogta, sida idaacado fara badan, jaraa'ida badan oo maarta waddanka Yurubiyaanka maarta, reer galbeedka guud ahaanba maanta ee xagga iyo Israa'iil ay u xagliyaan oo Falastiin wax yar oo dul maraan mogta, iyo marka aad loogu qayliyo un maarta xogaa yar balaan. Qodobka saddexaad, bal gabadhii Ingiriiska ahayd, gabadhii hadda waa gabadhii yani laga sugayey maartay in ay xisbiga ama la wareegtaan la xisbiga Labourka. Waa gabadhan Saara ay dhahaan mogtahay, Saara Sultana, gabar maartay bright, maskax badan, firfircoon, imtixaana oo yacni aad u dhiiran ayaa xisbigii ka tegtay. Xisbi cusub baan sameynaya bay leedahay. Waxaan la sameynayaa ninkii hore xisbigan maaragtay Labour Partyga madaxda u ahaa maaragtay, muxuu ahaa, Jeremy Corbyn. Labadiina isku biirayna iyo niman kaloo xildhibaano iyagana madax baano independent, kuwana isku imanayna, xisbigan sameynayna bay leedahay. Marka xisbigiyaa madax u noqonaya, Allah yaclam, Jeremy Corbyn baa isleeyahay amuu noqdaa. Iyadu waxay leedahay labadiina maaragtay hogaamiyaal baan noqonaynaa, laakiin baabuur laba nin oo hogaamiya wadaan ma jiraan adduunyada, waa inuu qof uun hogaamiye noqdaa. Odayga weyne rugcadaaga la yaqaana inay u daysaa fiican. Gabadhan runtii waa gabadh aad loogu hanweynaya. Anigu waxaan la yaabay sida ay habeen iyo maalin qadiyadda Falastiin uga go'nayd oo baarlamaanka siiba hogaamiyaheedii maaragtay xisbigan Labour Partyga oo khaatiyaan isla taagnaayeen dhawaanadan mogta, suspension baa lagu sameeyey mogta ya, oo layidhi gabadhan waa mucaarad, waa gabar madax adag, waa gabar waxa ay doonta mee wax kalaba maarta aan aqbalin. Wasiirka arrimaha dibadda, kii kale ku-xigeenkiisa ah, prime ministerkii, wixii cid walba maalin walba su-aal ba la soo taagantahay oo arrimaha Gaza ku saabsan. Arrimaha kale dadka soo doortay halkanna aad ba uga hadashaa mogta, ha noqoto caydhi, waxyaalaha kale, shaqa abuurki, wax walba ka hadashaa. Waa yacni gabar ru'aantii aad looga jecel yahay waddanka maarata Ingiriiska, khaas ahaan meelaha laga soo doortay maarata, oo hadda aad loo hadalhayo oo leeyahay talow maxay samayn doontaa. Yani waxay weji ku noqotay, ceeb ku noqotay maaragtay, fadeexad xisbigii Labour Partyga, qof magacaa leh, profileka leh, yani aad looga hanweynaa inuu xisbiga ka baxo. Yani waa fadeexad hogaamiyaha, khaas ahaan ninkan Keir, muxuu ahaa, Starmer dhahaan, Keir Starmer, yani inuu weak leadership yahay ayaa caddaatay. Wadankii meel alla meel u wada lama garanayo. Wadanka dhaqaale xumaa soo waajahday, deen fara badan baa lagu leeyahay. Yani wuxuu doonayaa lacagihii ceerta dadka danyarta ahaana inuu jaru rabaa, si uu jarun waa garan leeyahay. Ilaa wuxuu doonayaa difaaca wadanka, defensiga ayaa lacag loo raadinayaa. Hadda lacagtu waa meel ka timaadaa mogta. Marka wuxuu rabaa dadka masaakiinta inuu, miskiin baa waxaan maqli jiray miskaan la fuula leh, marka inuu dadka danyarta lacagta ka jaro. Mar pensionkuu rabay inuu ka jaro dadka da'dooda waweynaatay, mar wuxuu rabay dadkan kale maaragtay curyaamiinta, disabilityga inuu ka jaro rabay, mar wuxuu rabaa dadkan kale, marba meel buu carraa, hadda safta kula carraa. Isagii gabadhii u haysatay maaragtay wasiir wasaaraddan oo ahayd maaragtay financiga haysatay, labadu waa wareersan yihiin. Gabadhu adiga inka arkayin doraad yani baarlamaankii ayaba ka dhex ooyeysaba, waa wasiiraddii maaliyadda yaa, iyadoo ilma ka da'ayaan oo la weydiiyey maxaad la ooyeysa, oo diiday inay sheegto, oo la yaabay. Yani ma pressure weyn baa saaran budgetkiiba maaragtay say u hagtay garan laadahay yaa, hurda la'aan baa ku dhacday iyo wareeray, jaha wareer, meel ka socotay meel u socotay garab ya, Allahu yaclam. Laakiin Sultaana waxaan u rajaynaynaa iyadii xisbiga ay samaynayso insha Allah guul baan u rajaynaynaa inuu xisbi maaragtay socdo u noqdo. Wuxuu noqonayaa xisbi xagga bidixda shishuu noqonayaa kulli, iyada iyo Corbyn iyo xagga kale midigta shishana waa ninkan the Nigel ay dhahaan, Farage ay dhahaan, ee dadka cunsuriyiinta iyo soo galootiga iyo dadka muslimiinta necab iyo waxaasoo dhanba, oo raantii xisbi aad u sii xoogaysanaya hadda, oo xisbiga weynaa Conservativeka xataa challenge ku haya hadda, oo kuraas badan ka qaatay wadanka la socda bishii May, bil ka hor, yani doorashooyinkii maarata dowladaha hoose, sida xisbiga cunsuriga ah uu yani aad ugu soo baxay. Marka waxaa leeyahay dowladda soo socota ama iyaga sameeyaanba, taasina runtii waa adag se u sameeyaan, laakiin kuraas badan bay heli doonaan shaki la'aan mogta ya. Marka gabadhan Sultaanana waxaan rajeynayaa xisbiga ay sameyn doonta iyada maaragtay Jeremy Corbyn inuu noqdo xisbi dadka muslimiinta iyo dadka soo galootiga iyo dadka kale dhexdhexaadka iyo maaragtay ay aad u dhisaan insha Allah tacaala. Waa labadan xisbiya gudaha ku jira waaweyn ee Labourka iyo Conservativeka.
Gabadha Madoobe maaragtay xisbi Conservative-ka ee cunsuriyadda ee neceb Islaamka iyo Falastiin necebba maaragtay Kemi maxay dhaha ya, iyo kan kale maaragtay lawyerka ee la dhihi jiray lawyer waxa weye xuquuqul insaan baa la odhan jiray, ninkan haysta maaragtay prime ministerka waddanka. Markaasuu haddana maanta sida arrimaha Gaza ugu taagan yahay iyo maaragtay aad yaabaysaa munaafiqnimadiisa. Waxaa isahda ma talo ma gabadhan uu qabaa talo oo ah gabadh Jewisha, ma garan. Calaa kulli xaal, khayr baan ii rajeynaya, xayaakum Allah, sii shargalaya.